Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono safarka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminaya ay ku joogaan dalka Kenya.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
13-kii bishan oo ku beegneed Axaddii toddobaadkan waxaa dalka ka ambabaxay wafdi heer sara oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayna qeyb ka hayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil kale. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya martiqaad rasmi ee ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, ayaa ka hor intii aanay ka ambabixin dalka waxaa ujeedada safarkooda ka hadlay afhayeenka madaxtooyada, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya diyaaradii qaaday ay ka kacday madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo saacado dhowra kadib gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo wafdiga ka socday Somaliland si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha ee dalka Kenya, Master Peter Munya, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, Master Ababu Namwamba, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxaa soo dhoweynta kadib warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, oo sharaxaad ka bixiyey soo dhoweynta madaxweynaha.
Waxaan rabaa inaan si kooban dadweynaha ula socodsiiyo. Halka kan waxaanu ku joognaa hoteelka layahay Kempinski ee magaalada Nairobi ku yaala. Waxaa halka kan marayay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah Ka helay martiqaad rasmi ah madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaanu kula soconay wafdi ballaaran oo dhowr wasiir ay ku jiraan: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka maalgashiga, wasiirka caafimaadka iyo aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Si ballaaran ayaa halkaana loogu soo dhoweeyey. Dowladda Kenya aada u diyaar garowday oo halkaa si ballaaran oo diyaar u tahay ugu soo dhaweysay baanu kula kulannay. Waxaana nalageeyey hudheelka Kempinski. Dowladda Kenya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeelan doonaan wada hadallo fara badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa maanta uu idiin sheegay, waxaa magaalada Nairobi yimi wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxay halkan joogi doonaan muddo 2 ilaa 3 cisho ah.
Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey hoteelka Kempinski ee magaalada Nairobi, waxaana maalinnimadii Isniintii oo ku beegneed 14-kii bishan madaxweynaha iyo wafdigiisa xarunta qasriga madaxtooyada ee dalka Kenya ku qaabilay madaxweynaha dalkaasi, Mister Uhuru Kenyatta. Kulankaasi oo ahaa mid laba geesood oo u dhexeeya labada dal, waxay kaga wada hadleen qodobo dhowr oo u badan danaha labada dal ee Kenya iyo Somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa, iyadoo labada madaxweyne iyagoo garowsan muhiimadda iskaashiga labada dal ay shalay u ballameen kulan kale oo maanta qabsoomay, ayna ka soo baxeen qodobo muhiima oo u dana labada dal. Geesa kale, wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee booqashada ku jooga dalka Kenya waxaa habeenkii xalay munaasabad casho sharaf ahayd ku maamuusay islamarkaana ku booqday hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Nairobi ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, ahna ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Master Raila Odinga. Waxaa martiqaadkaasi cashada ka qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Somaliland ee degan dalka Kenya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladaha Somaliland iyo Kenya. Waxaana khudbadihii madashaasi laga jeediyey oo Ingiriisi u badnaa inoo soo turjumay agaasimaha telefishinka qaranka, Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaana aynu ku horeyn doonaa khudbadii halkaas uu ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, Mr Raila Odinga.
Your Excellency, President Musa Bihi Abdi, ministers from Somaliland, distinguished guests, ladies and gentlemen, Hamjambo. Salaam alaikum warahmatullah ta'ala wa barakatuh. We are delighted to receive our guest from the Horn of Africa, from Somaliland. This indeed is a historic occasion when for the first time a leader from that emerging country has been invited to come and visit our country.
Waxaa halkaa hadal soo dhoweyn iyo runtii marxabeyn aada isku jira ku soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, Master Raila Odinga, oo hore u ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kenya. Raila Odinga waa nin taariikh ku leh dalkaasi Kenya, qoyskiisuna magac weyn ku leeyahay. Aabihii waxaa la odhan jiray Odinga Odinga, waxaanuu ahaa ninka aasaasay xisbigan isagu hadda uu hogaaminayo, xisbigii mucaaradka horey laga dhiso dalkaasi Kenya, halgan weynna u soo galay sidii axsaabta looga furi lahaa dalkaasi. Waxa uu ahaa ninkii mucaaradka ku ahaa madaxweynaha hadda dalkaasi xukuma ee Uhuru Kenyatta, aabihii oo ahaa Jomo Kenyatta. Raila Odinga haddaba wuxuu si aada halkaa markuu kusoo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u faahfaahiyey, uga warramay taariikhda Somaliland oo runtii qofkii dhegaysanayaba uu ka fajacay. Wuxuu sheegay Somaliland in ay Kenya xiriir ka dhexeeyu ahaa mid soo jireena oo taariikhda ku suntan. Waxaanu ahayn buuri laba dal oo uu ka taliyo ama u taliyo isticmaalka Ingiriisku. Waxaa la odhan jiray buuri dalkan Somaliland British Somaliland, waxaanay markii dambe isku darsameen buuri 1960-kii dalkii isna ahaa Italian Soomaaliya, waxaanay la baxeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaa dhex maray buuri khilaaf, khilaafkaasina waa mid dalalka adduunka oo dhan markuu doono dhex mara. Aabbahay wuxuu dalkaa booqday buu yidhi, waa Odinga Odinga ee markay Soomaaliya ahaayeen buu booqday Muqdisho oo uu halkaa kula kulmay madaxweynihii dalkaa xukumaya. Marka waxaanu booqday buu yidhi caasimadda dalkaasi ee Muqdisho. Aniguna markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, oo ra-iisul uu ahaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan ana booqday buu yidhi Somaliland oo aan tegay Hargeysa Iyo Berberaba. Waxaan arkay, buu yidhi, halganka ay ku jiraan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismaha dalkooda, kobcinta dhaqaalahooda iyo u raadinta dadkooda ictiraafka. Waxaan soo booqday, buu yidhi, dekadda caankaa ee ku taalla Badda Cas ee magaalada Berbera. Dadku waxay ahayd, buu yidhi, dad firfircoon oo u halgamaya dalkooda inay dhistaan oo ay wax ka qabsadaan. Waxaa jirta, buu yidhi, in dalkaasi uu yahay dal ka goostay dalkaas Soomaaliya ay isku oran jireen, haddana doonaya ictiraafkiisa inuu gooni u helo. Ma aha, buu yidhi, dalka u horreeyay adduunka sidaa yeelaa. Dalal badan oo adduunka ayaa sidaasa, ilaa haddana ictiraafkii may helin. La yaabna maaha, buu yidhi, waayo dalka Shiinaha ee maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya intuu raadinaya ictiraafka waxayd muddo badan, maantana way ku guulaysteen. Wadamo badan oo adduunka ay u soo qaatay tusaale oo sideenaasoo kale iyana wadamadii ay isku biireen ama ay sahayaan hadda ama ay ka goosteenba. Waxaanu yidhi kuwaasi ka mid tahay. Waxaa kaloo uu sheegay xidhiirka ganacsi iyo xidhiirka waxbarasho iyo xidhiirka ciidan ee Kenya iyo dadka Soomaaliya ay wada yeesheen, gaar ahaana Somaliland. Dagaalkii labaad, buu yidhi, bilowgiisii ayaa ciidamo ka socda dalka Somaliland ee markaa Ingiriisku uu ka talinayay ay soo galeen dalka Kenya iyagoo odayaal iyo dhallinyaraba leh. Raggaasi waxay ka qayb qaateen, buu yidhi, ciidamadii dagaalka ka qayb galayay ee Ingiriiska raacay. Waxay degeen magaalooyin iyo tuulooyin ka mida dalka Kenya. Markii dambena waxay isu bedeleen Soomaali Kenyaana, ilaa maantana way degayiin, asalkoodana uu ka soo jeedo Somaliland. Magaalooyinka Soomaalida ku caanka ama xaafadaha ku caanka ah ayuu tiriyey iyana ee dalka Kenya oo uu mid mid u sheegay. Waxa uu sheegay markii u dambeysay xaafadda Eastleigh ee xaafadda u weyn ee ku taalla magaalada Nairobi oo Soomaalida degan tahay. Waxa uu si qoto dheer uga warramay mustaqbalka ay higsanayso Somaliland, waxaana u rajeeyey guul.
Welcome to Kenya. As you can see here in Kenya, we are working together. We have what is called handshake. It is bringing two warring factions together and work together for the benefit of the country, to bring the country together so that the country can realize its God-given rights and potential. This is what we're trying to do here. So, Your Excellency, welcome to Kenya.
Waxaa isaguna halkaa ka jeediyay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalkaasi Kenya oo ah nin dhalashadiisu ay tahay Soomaaliya, ninkaasi oo magaciisa liya Maxamed. Xildhibaanku waxau si aaday u soo dhaweeyey waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxdii kale la socotayba. Waxaana uu salaamay isna madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo ra-iisul wasaaraba.
Excellency, the President and the Prime Minister, today is not in my place to speak when my leaders are here. As you know, my party leader and my people's president is present here today. So it is not in my place to speak when he is present. And when we have also a special guest who is the president of Somaliland, who is our guest of honor.
Waxaa lagu sheegay in dalka Kenya uu yahay dalkiisa labaad. Isagoo kartamaya wuxuu yidhi: aniga laftayda ayaa layahay waxaad ka soo jeedaa dalkaasi Somaliland, laakiin waa xaaskayga ta sheegataa oo taan waxaan Somaliland mase hububulo garan maayo, waayo 1943-kii ayaa halkan aan soo degnay, buuri. Intii ka dambaysa waxaan iska ahay dad Kenyaana, laakiin hadda waxaan rumaysan inaan dalkaa ka imi. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kenya, Odinga, oo isagu casuumaadaa sameeyey uu hadalka kala jeedinay, uu yahay nin taariikhda Somaliland aadu haya. Waxaanu yidhi xildhibaanku: an waxaaba ka bartay isaga taariikhda Somaliland wax badan oo ka mid ah. Maraan booqasho ku tegay, buu yidhi, dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii u horreeyey igu dhiirigeliyey waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Odinga. Waxaanu ii geeyey madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isagana aan u sheegay inaan u socdo dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii way igu dhiirigeliyeen, buu yidhi. Dabeedna waxaan soo booqday, buu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Markii aan ku noqday dalka Kenyana, waxaan markiiba la kulmay ra-iisul wasaaraha Odinga oo aan ugu warramay sidii laygu soo dhaweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda, nabadeeda iyo xasiloonideeda dimuqraadiyadda ka gashay. Waxaanu ii sheegay wax intii aanu aan dhahay kasoo arkay kasii badan. Madaxda Kenya, haddii ay Uhuru Kenyatta iyo Odingaba, wuxuu sheegay inay yihiin dad aqoon u leh dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdiisa iyo siyaasadiisaba. Madaxda halkaa ka hadashayena waxaa ka mid ahayd gabadh reer Kenya oo hore xildhibaan ahaan jirtay, haddana ka mid a madaxda dalkaasi, oo dalkeennana soo boqotay oo ka warramaysay taariikhda Somaliland iyo xiriirka qotada dheer ka dhexeeya laba dal. Waxaana ay sheegtay xitaa qoyskeeda aabaheed in xiriir ka dhexeeyay siyaasiyiinteenna qaarkood, iyana ahayd ta keentay halkaasi. Waxay ammaantay dalkeenna, waxay sheegtay dadkeenna, waxayna tiri maanta waxay tahay maalin farxadi ah.
Wixii aan ku riyoonayay ayaa hirgeliyay, oo ahaa Somaliland iyo Kenya inay aada isugu dhawaadaan.
Ladies and gentlemen, distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening.
Waxaa kaloo iyana munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi, Baashe Cawil, oo halkaa ka jeediyay hadalla qiimo leh. Labadoodba waxay marka hore ka mahadnaqeen soo dhaweynta qiimaha leh ee wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland uu u fidiyey madaxweynaha Kenya iyo madaxda kale ee dalkaasi iyo dadweynuba. Waxaa kaloo u mahadnaqeen ra-iisul wasaare hore ee dalkaasi Kenya, Master Odinga, oo ay sheegeen casumaadda isagii xaaskiisu ay u fidiyeen inay tahay mid taariikhi ah. Waxay kaloo sheegeen xiriirkii ka dhexayn jiray labada dal ee soo jireenka ahaa iyo booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay dalkaasi Kenya, oo ay yidhaaheen waxay noqonaysaa aasaaskii iyo weliba geedkii ay ka baxayeen faracyadii xiriirka wanaagsan ee dhex mari doona mustaqbalka dalkaasi Kenya. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeeyeen dalka Kenya, iyagoo u rajiyey horumar iyo barwaaqo, kana mahadnaqaya soo dhoweyntaa diiran ee shacbiga Somaliland uu ku farxay ee dadka Kenya ay u fidiyeen dowladdeeda. Waxaa kaloo iyana halkaa ka hadal ka jeedisay inay ku hadlaysa afka jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkaasi Kenya, waxaana ka warantay sida wanaagsan ee iyo xiriirka qotada dheere ka dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Somaliland, gaar ahaan xagga ganacsiga. Waxa ay sheegtay shirkadaha dalkaasi Kenya in loogu soo dhaweeyey si fiican dalka Somaliland, oo ay gacmo furan halkaa ganacsigooda iyo waxay qabsanayaanba loogu soo dhaweeyo. Waxay ka waran kartay shirkad ay ka mid tahay iyadu oo dhibaato badan ka martay dalal badan oo Geeska Afrika, hase yeeshee lagu soo dhaweeyey markay joogeen dalkaasi Somaliland ee dalkeena. Waxay ammaantay dadka Somaliland. Waxaa kaloo ay ka warrameen idilkooba dadkaa ka hadlaya halkaasi, marka laga soo bilaabo ra-iisul wasaare Odinga ilaa iyo inantaasi, xasuuqa iyo dhibaatada ka gaadhay dalkeena isku darkii aan isku darsanay Soomaaliya. Waxa uu Odinga isagu sheegayba in dayooda ka soo kacdo caasimada dalka ay leedahay dalkii lahaa oo ay dadkii deganaa duqayso. Waxaa buu yidhi magaalada ay ka dhacday ay tahay Hargeysa, dadkiina la hayaa sawirkoodii iyo dhibaatadii gaadhay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna munaasabadaasi casho sharafta hadal dheer ka jeediyey, ayaa mas-uuliyiinta dalka Kenya uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu ku dheeraaday xaqa ay Somaliland u leedahay inay hesho aqoonsi caalamiya.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, martiqaadkii uu fidiyey aniga iyo wafdiga ila socda oo ka turjumaya taariikhda qotada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo Kenya iyo niyad wanaagga iyo mustaqbalka wanaagga ay doonayaan labada dal inay ka wada tashadaan, iyada oo uu ka turjumaya martiqaadkaasi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee prime ministerkii Kenya, iminkana ah u qaybsanaha Midowga Africa arrimaha isgaarsiinta ama infrastructureka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland, fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa caawa His Excellency Raila Odinga, Prime Minister, oo nagu marti qaaday cashadan inuu sameeyo, dadkan isugu yeedhay oo xafladdan halkan nagu casuumayna. Waa taariikh gaara oonu aada iyo aada uga mahadnaqayno. Inta kasoo qayb gashayna waa u mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan ku darayaa mahadnaqa wafdigii noogu yimid Somaliland oo hogaaminayay Xildhibaan Maxamed iyo wafdigii la socda uu ka mid ahaa Master Paul, xaaska Maxamed iyo intii kale la socotayba. Sidii caddayd ee ay noogu warrameen heerka ay ka taagan tahay Kenya in mustaqbalka Somaliland iyo Kenya ay wax wada qabsadaan oo xagga wanaagga iyo nabadda iyo horumarka u dhaqaaqaan, iyaga oo leh taariikh iyo system isku mid ah oo hore uu jiray inuu ka dhexeeyey curriculumka tacliinta, sharciga, languageka wax ku baranayaan iyo dhaqan ahaanba ay ka midaysnaayeen.
In maantana mustaqbalka dib loo wada qaado si wacan ugu sharxayna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, gaar ahaan Xildhibaan Maxamed hawsha uu ka geystay isu soo dhaweynta labada dal. Waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad, waana abaalaan. Taariikhda sidii uu sheegay Raila Odinga wax ku dari maayo, isagaa sheegay taariikhda soo jirtay iyo say laba dal soo ahaayeen. Wuxuunan wax yar ka taaban wafdiga iyagu Kenya haddii uu yimid fariinta uu siday maxay ahayd, muxuu si caalamka iyo madaxweyne Kenya ula shiray iyo shirarka ay tegayaanba maxay ummadda hordhigaan Somaliland marka ay u tagaan. Taasuu baan in yar isu taagaya. Waa marka koowaad, waxaanu caalamka u isnaa inaanu ka soconno dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood, oo jaarkana nabadgeliya, adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista, oo aan adduunku xidhiidho lahayn. Hay-adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Banka iyo hay-adaha kale aanu midna wax dayna ku lahayn, midna caawinin 30-kaa sannadood. Dowladaha caalamka oo dhan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana midna aanay dayn u sheeganayn, oo haddana 30-kaa sannadood horumar weyn sameeyey dhinac walba, xagga horumarka dhaqaale, tacliinta, caafimaadka, isgaarsiinta iyo horumarka bulshadaba ayaanu ka nimid oonu adduunka u sheegaynaa, oona in badani ogeyn, laakiin reer Kenya aad ay ogyihiin. Caalamka waxaan u sheegaynaa caawana aan idin caddaynayaa inaanay Somaliland ahayn dal dad ka goostay oo qaran ka goostay oo jebinaya sharciga u dhigan Midowda Africa. Somaliland waxay ka noqotay midowgii fashilmay, dowladdii burburtay 91-kii ay hore ugu midoobeen laba dowladood oo xora, oo midna ay ahayd tii Talyaani gumaysanayay, midna ahayd tii Ingiriis gumaysanayay, oo si xora u midoobay, midowguna oo ka fashilmay markay sidoo soo mid ahaayeen. Somaliland markaa waddo gaaray qaadatay, waxa ay dhisatay dowlad. Waxaa dowladdaasi ay ka abuuratay dadka oo soo dhisay. Waxay ahayd, waxaanu dhisay dowlad dimuqraadi ah. Saddex madaxweyne ayaa doorasho isku bedelay oo si nabada awoodda isku wareejiyey. Maanta Somaliland waxaa ka socota doorashadii golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose, oo dadka diiwaangelinta codbixiyaasha hadda ay ka socoto Somaliland oo dhan, oo aanay cidina ka caawinayn. Insha Allahu doorashadana qaban doonta bisha May sanadka soo socda. Waxa weeye, bini aadmigu hadduu goosto inuu sharaftiisa ilaaliyo, oo ah halkudhega ama mootaha Somaliland, waxaan ahay faqiir laakiin waxaan ahay nin qabkiisa ilaashanaya. Taasaanu dalka ku dhisanay. Ilaahay mahadii, waxaanu leenahay dad baayac mushtara oo xooga oo kartida iyo hal abuuridda leh, oo sameeyey shirkado maanta ah kuwa ugu horeeya xagga isgaarsiinta, xagga finance-ka, lacagta xawlaadooda, oo soo jiitay hay-ado caalami ah oo ah baayac mushtar, oo ku dhiiraday markay arkeen Somaliland iyadoo cidna ictiraafsanayn inay maalgeliyaan lacagtooda ka badan malaayiinta, oo ay ka mid tahay DP World, waa shirkad caalami ah ku dhiiratay inay dhisto dekeda Berbera oo ka dhigto kuwa ugu waaweyn mid kamid a caalamka, taasoo ay ku dhiiradeen markay arkeen siday Somaliland isu dhisayso, dowlado kaloo badanna imika ay ku jiraan inay heshiisnimo galaan. Markii Somaliland waddada qaaday, kuwii aanu midownay 60-kii eanu 90-kii ka baxnay, markii ay duntay aanu anagu iskaanu tashanayna 30-kaa sano, iyagu maxay qabteen oo run ah? Waxay qabteen 30-kii sano waa isdilayaan. 30-kii kale waxaa dalkooda ka abuurmay waxa la burcadnimo oo caalamkooda dhan soo guursaday. Xamar caawa cid xukunta la garan maayo. Ma bulshada caalamkaa xukunta, ma kuwa dhex joogaa xukuma, lama yaqaano. Haddana waxa la yaab leh, caalamku abaalgud buu u siiyey aqoonsigii naga dhexeeyey. Ilan Soomaaliya republicii hore la wada lahaabaa la aqoonsaday caalamku. Labadii dowladood kii naga dhexeeyey waxay ku abaalmariyeen kuwa ku fashilmay inay dalkooda maamulaan, waxaana laga indha qarsaday in la ictiraafkii qaybtoodii la siiyo kuwaa dalkoodii dhistay. Waana waxyaalaha la isweydiinaya talow madaxda caalamka Ee ugu horeeyaan kuwa Africa ee IGAD iyo AU-du, talow indhahoodu sidaba waxa qiyaasa? Waa taa imika aanu weydiinayno nin kastoo Afrikaan oo aanu tago, waa taa weydiinayno. Taasaan weydiinaya madaxweynaha Kenya, taasaan weydiinaya Raila Odinga, taasaan weydiinaya Jabuuti, kaasaan weydiinaya: ma ninkii saaqiday ee baabiyey ee caalamkana dhibaato ku abuuray baa la abaal marinaya, la aqoonsanaya, mise kii wax dhisay? Waa su-aashaan doonayno caalamka weydiino, Somaliland dariskuna weydiiyaan, cid kastoo ay la joogaan. Wadahadalka iyagii maanta ee madaxweynaha Kenya waxaa aada iyo aada u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Africa iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu isla taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Africa inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Africa maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, dalka qura ee intii uu xorta ahaa aanu ka dhicin inqilaab military. Mid baa mar la isku dayey, wuu fashilmay. Taasi ayaa horoo marisay oo dalalka jaarkooda ah sida Soomaaliya duntay iyo kuwa kaleba, iyadiyo Jabuuti unbaa ka nabadgalay taa. Labaduna waxay sameeyeen dhaqaale iyo deganaansho horuu maray. Haddii Ilaahay idhahdo, Somaliland waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qalasa siyaasad aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xallino si aanu u gudno waqtigii naga lumay oonu mustaqbal deg dega u sameyno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada samayno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo waxwadaqabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexdeed in la arki doono midhaha shirka ka soo baxa, haddii Ilahay dhahdo. Ugu dambeyn, waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga, Prime Ministerka imikana ah odayga u qaabilsan Africa arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure. Haddii uu dhowr iyo sagaashankii, 95-kii uu arkay Somaliland si ay ahayd, iyadoo guryahooda qaawan yihiin, iyadoo mino dariiq walba ku qaxayso, iyadoon magaaladu biyo lahayn, iyada oo dadka lafii qaar aan la aasin, hadduu taa kasoo argagaxay, waxaan jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado, uu eego kartida dadka Somaliland sida u dhiseen magaalada, labadii magaala tagtay kuwa kaleba, iyo tallaabada ay sameeyeen keligood. Weliba qoladiina ka soo jeeda Somaliland oran jiray, inaad aragtaan sawiradii 30-kaa sano tallaabada ay qaadeen dadka Somaliland, markaasaa garantan haal abuurkooda iyo kartidooda iyo marxaladaha ay ka gudbayaan iyaga oo keligood isku tashaday, taasoo noqon doonta wax mucjiso ah qofkii arkaba. Marka Odinga mar labaad waxaan ku casumayaa inuu arko bal maanta magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera horumarka ay sameeyeen dhinac walba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qaran ahaan dalka Kenya iyo madaxdiisaba iyo intiina caawa ka soo qayb gashay.